Kilwa mid la leeyahay, mid Deni xogayihiisa ay waxyaabahaas ay soo wacay, wuu tanaasuli doonaa leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu kaa carooday. Dadba qofba waxba wuu ii sheegayaa. Marka ilaa hadda ma hubo inuu carooday iyo inuu ii tanaasulay. Saddex afar qof aa igu yidhi wuu ku tanaasulayaa. Boqor Burhaan waa la hadlay, wuxuu yidhi isimaan u dirayaa.
Waraysi kale waxaa jiro aan daawanay ood aragnay. Waxaa ka mid ah waraysadaadii inaad tiri Siciid Deni, madaxweynaha Puntland oo isoo sharaxay dhowaan, waxaad tiri ha ii tanaasulo. Marka wakiilla ka socdo ama isaga laftirkiisu weli xiriir mala samaysay?
Maya, asaga xiriir lama sameyn. Waxaa igu kalifay maadaama afarta ugu cadcad aan ku jiro, aan musharaxa Burka iyo Shariifka iyo Daahir Maxamuud Geele iyo Farmaajo, afarteenaas ay comparison nagu sameeyaan. Afartii ay ugu cadcadeed waay leeyihiin, anaa ugu sii cadcadaaday.
Marka waxa Siciid Deni dhankiisa ka socdo kula soo xiriirina ma jiro, waxa aad la xiriirtayna ma jiro?
Kilwa mid la leeyahay, mid Deni xogayihiisa ay waxyaabahaas ay soo wacay, wuu tanaasuli doonaa leeyahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuu kaa carooday. Dadba qofba waxba wuu ii sheegayaa. Marka ilaa hadda ma hubo inuu carooday iyo inuu ii tanaasulay. Saddex afar qof aa igu yidhi wuu ku tanaasulayaa. Boqor Burhaan waa la hadlay, wuxuu yidhi isimaan u dirayaa. Still wax warka maha. Hadda galabta waxaan maqlayay inuuba guri ka kireystay airportka agtiisa oo loo diyaariyey. Marka weli ma hubo inuu ii tanaasulay in kale.
Waaya, bal ka waran dhanka midowga musharaxiinta, ka waran iyaga? Waxaa tiri midowga musharaxiinta ayaga xitaa ii tanaasulaano, anigii Farmaajo aan isku kendaayo. Marka bal ka waran ayaga xitaa wax xiriir kula soo sameeyey ama adi aad la samaysay ma jirtaa?
Hadda waxaa leeyahay aday ku hadal haayaan midowga musharaxiinta liyi, laakiin wax wara ma ka haayo. Waa iri, laakiin wax wara kama.
Ma ku jiraa marka mid ka mid a midowga musharaxiinta madaxweyneyaasha sharaxan inay xiriir la samayso oo xitaa ugu yaraan markay ugu yartahay aad isbahaysi la samaysato?
May, ma rabo inaan qofna isbahaysi la yeesho, mana rabo inaan musharaxa, ayagana waa musharax. Marka inaan waa arkaynaa, waxaan isku arkaynaa maalinta doorashada.
Waayahay, marka marnaba qorshaha kuma jiro inaad xiriir la samayso?
Ma rabo inaan xiriir la
Haddii ay kula soo xiriiraan laakiin?
Waa la sheekaysanaya, macno male. Taageerayaasha ay soo waco, ima soo wacaan, ana ma waco.
Waa gartay. Marka bal ka waran rajadaada haddeer?
90% anigii Daniya comparison lagu sameeyey, aniga 95% doorteen. Sidaas ayaa iga keentay inaan i tanaasul iraahdo. Haddeertaana afartaas aan hadda sheegay ayaa comparisonna lagu sameeyey, anaa ugu sii cadcadaaday. Marka taasaa igu kaliftay inaan Siciid Deni, maadaama aan hal qoys ka soo wada jeedno, inaan annagii isgarbino oo labadeennaba naga dhex baxo oo aan lambaradii 37dii aan kala qaadano, aan ka cararay.
Su-aalo kale waxaa jiro muhiimad gaar ah leh oo dadkuna ay isweydiiyaan. Su-aalahaas waxaa ka mid ah, madaxweynuhu haddii lacalla uu soo baxo oo ku guulaysto, Ilaahay uu maaragtay haleeshiyo inaad madaxweyne noqoto ama uu noqdo, yuu ra-iisul wasaare u soo saari lahaa ama uu ka dhigi lahaa? Su-aashaa marar badanna waad ka jawaabtay, laakiin waxaan jeclaan lahayn markay ugu yar tahay inaad na tiraahdo qof hibil tusaale ahaan waa u qalanyaa inaan ka dhigo.
May, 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 hadda ma hubi, ajandaha iguma jiro, mana hubo cid aan ka dhigi doono, laakiin waxaan jeclahay aqoontooda inaan u fiiriyo. Waxaan sii jeclaan lahaa PhD qof agriculture ka haysto inaan ra-iisul wasaare ka dhigo si aan baahida uga saaro waddanka.
Adiga agriculture baratay, waay maxaa ra-iisul wasaare oo agriculture bartay isagana aad u xulanaysaa?
Because aniga master un baan haystaa. Waxaan jeclaan lahaa qof heer ka gaaray beeraha inaan doorto, aqoontiisa aan u doorto, daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa aan u doorto.
Ma aaminsan tahay in xildhibaanada la kala iibsado oo lacag la siiyo oo sidaa ay codka iyo ku shubaan oo ay sameeyaan? Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani, mana jecli waxa ay ku kacayaan. Adduunkana lagama yaqaano, dimuqraadiyadan ma dhigayso. Markastana waa ka hadlaa, lacag ha ku dooranina idhaahdaa, ku doorta daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Marka waa ceebtii Watergate, markastana waa ku celceliyaa.
Adiga marka ma rabtid oo mana jeclaan lahayn in qof musharax ah, aan ku dhaho qof xildhibaan ah, inta lacag qaato oo musharax soo saara? Adiga shakhsiyan ma rabi lahayn, soo maahan? Waayahay, haddii ay sidaa tahay, haddii lacalla aad ahaan lahayd adiga xildhibaan, maxaad samayn lahayd markaa?
Aniga waxaan ku dooran lahaa daacadnimadiisa, kartidiisa, hufnaantiisa iyo aqoontiisa. Kuma doorteen lacag, kumana doorteen qabiil.
Ma isleedahay ma jiraa ama musharax aad ka cabsi qabto, isleedahay ku challenge garayn karaa oo waxaa suuragala inaad meel adag isla istaagtaan? Ma isleedahay ma jiraa?
Hadda tii ugu dambeysay afarteenii lagu soo qaatay.
Afartiinii iyo yaa?
Yaa Farmaajo oo lacag haysta ayaa igu garbin karaa aaminsanahay. Inta kale Shariifkana ma yareysa asna, laakiinse haddeertaan anaaba uga cadcada, afarta uga cadcadaan ugu sii cadcadda.
Waaya, okay, su-aal kalean rabaa inaan ku weydiiyo. Marar badan waxaa kusoo celisay "aniga ayaa ugu cadcad". Ereygaa inta badan Soomaalidu ma wada fahamto. Maxaad ula jeedaa?
Anaa ugu cadcad means waxaa weeye aniga the best candidate ah, influential candidate aan ahay waay micnuhu, anaa ugu cadcad.
Fadlan ku soo biir Tusaalaha Media si aad u hesho muuqaalo cusub oo xiiso leh.